Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal saakay mar kale ka qarxay duleedka magaalada Laascanood, wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo faahfaahino kasoo baxaya hoobiyaal lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dagaal ayaa saakay mar kale ka qarxay duleedka magaalada Laascanood. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga ah ee Laascanood ka dagaalamaya ayaa saakay mar kale ka qarxay magaalada Laascanood, iyadoo uu dagaalku hadda ka socdo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Laascanood. Somaliland oo dagaalka ka hadashay ayaa sheegtay in koox huwan ah oo isugu jira ciidamada Puntland, kooxo nabaddiid ah iyo argagixiso isbahaysay ay saakay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka militariga ay ku lahaayeen magaalada Laascanood, waxayna sheegtay in ay militarigu iska difaaceen weerarkaasi. Dhanka kale, war-saxaafadeeda ay baahiyeen isimada ku dhaqan magaalada Laascanood ah ayaa dhankooda sheegay in weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in ay iska difaaceen ciidamadii weerarka kusoo qaaday ee Somaliland ka tirsanaa, ayna dagaalka ku jirayaan ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaalada gobolka Sool ayaa deganayd maalmihii lasoo dhaafay marka laga reebo isku turtuur kooban oo mararka qaar ah labada dhinac dhex marayay, waxaana jiray ciidamo beeleedyo kasoo qulqulayay dhinaca Puntland, halka Somalilandna ciidamo xoojin ah ay geysay gobolka. Ilaa iyo hadda weli laguma guuleysan in si buuxda xaaladda loo dejiyo, iyada oo laga warhayn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda dhexdhexaadinta ah ee dowladda Itoobiya ka dhex wada labada dhinac, waxaana hadda laga warsugayaa halka ay caga dhigan doonto xaaladda ka dhexaysa xoogaga SSC iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaa shalay magaalada Laascanood gaaray odayaal beelaha Hawiye ka tirsan, iyagoo halkaasi u tagay dhexdhexaadin ay ka dhex sameynayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Laascanood ku sugan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka saakay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen halkaasi dagaalo kooban oo khasaaro badan labada dhinac kala gaarsiiyey. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay qeyb ka yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa si weyn waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ammaanka guud ee degmada Aadan Yabaal ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka degmadaasi lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan si loo xaqiijiyo ammaanka degmada inta uu ku sugan yahay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in halkaasi ay kulamo kula qaataan madaxda Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dhaqan. Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maantay halkaasi kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya hoobiyaal lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo aroornimadii hore ee saakay ku dhacay qeybo ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Warar aan helnay ayaa sheegaya in laba ka mid ah hoobiyaashaasi ay ku dhaceen guri dad shacab ay degnaayeen oo ku yaala siliga Ameerikaanka, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Sablaale. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay hoobiyahaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen, kuwaas oo howlgallo baaritaana ah ka sameeyey aagga guryaha ay ku dhaceen hoobiyaasha. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka Muqdisho oo ku aadan khasaaraha ay geysteen hoobiyaashaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo hoobiyaal lasoo tuuro ay ku dhacaan guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo geystay khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac, waxaana mas-uuliyadda hoobiyaashaasi sheegatay Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday 10 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday 10 nin oo ay ku eedeeyeen in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Eedeysanayaasha dilka lagu xukumay ayaa waxaa ka mid ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Saleebaan Jaamac oo horey Gaalkacyo ugu dilay wariye Jamaal Faarax Aadan. Labada nin ayaa mar kale lagu riday xukun dil toogasho ah markii ay raacfaan ka qaateen xukunkii dilka ahaa ee horey loogu riday.
Dadka ay Puntland xukunka dilka ah ku riday ayaa waxaa lagu helay in ay horay u dileen saraakiil ciidan iyo dad shacab ahaa ayna ku dileen magaalada Gaalkacyo. Horaantii bishan ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil toogasho ah ku fulisay 19 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo dilal iyo qaraxyo horay ugu geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ragga dilka toogashada ah maantay lagu riday laguna fuliyey ayaa waxaa ka mid ah Xasan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Axmed Muuse, Farxaan Faysal Salaad Xirsi, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barqad Cawil Xirsi Nuur, Liibaan Aadan Muuse, Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cawil Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naginta.